Waxaa maanta xadhigga laga jaray xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay, islamarkaasina laga hirgeliyey magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Xarunta Doctor Cumar oo ah goob u gaara takhasuska daaweynta qalliinka dhaawacyada culus, lafaha iyo weliba sidoo kale qalliinka guud ayaa mid adeeg hufan siin doonto bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida, kuwaasoo adeegyadan meel fog u doonan jiray. Xaruntan ayaa lagu qalabeeyey qalab casri ah, kuwaas oo sidii loogu talagalay loogu adeegi doono bulshada. Munaasabadan xadhigga jarka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Dr Xuseen Qaasim, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Marwaxaawo Suleymaan, bahda caafimaadka iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale. Marwaxaawo Suleymaan, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ka hadashay goobtaasi, ayaa sheegtay in xaruntan ay wax badan ka tari doonto adeega baahida bulshada ay u qabto.
Xafladda ee xarigga jarkeedii ah. Marka ugu horeysa doctorka iyo ciddii waxaan ka dambeysaba waxaan u mahadcelinayaa anigoo ka hadlaya afka xafiiska caafimaadka heer deegaan. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Ta ku xigta, maanta marka waxaan joognaa xaruntan. Waxay ka kooban tahay dhammaan adeegyada qalliinka ee kala duwan, hadday tahay xagga ilkaha, hadday tahay lafaha, hadday tahay kaadimareenka, dhammaan qalliinka ee maxay ahayd adeegyada qalliinka looga baahan yahay oo dhan halkanaa lagu fulinaya bay ka dhigan tahay, iyadoon aan hadda mid mid aan kusoo arki doono. Marka waxaan idin leenahay bulshaweynta kusoo dhawaada, aad baa laydin soo dhaweynayaa ee waad mahadsantihi.
Doctor Cumar Maxamed Faarax oo ah mulkiilaha xarunta qalliinka lafaha dhaawacyada culus ee xarunta Doctor Cumar, islamarkaasina ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida ee uu ka faa'iidaystay isbeddelka ka dhacay deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in xaruntan oo lagu qalabeeyey qalab casri ah ay bulshada sidii loogu talagalay ugu adeegi doonto.
Marka hore waxaa mahad iska leh Ilaahay nagu sameey maanta inaan xaruntan ka furno caasimadda dowlad deegaanka ku nool nahay. Xaruntan waxa weeye waxaan ugu talagalnay in lagu daweeyo dhaawacyada culus, sidoo kale dhaawacyada kala duwan ama loo yaqaano ee iska fudud, dhammaan qaliimada guud sida lasoo sheegay. Taana waxaa nagu dhalisay in markaan aragnay baahida weyn ee loo qabo ka deegaan ahaan, iyadoo shacabka inta u badan ay u kala gooshaan deegaanada aan jaarka nahay sida Harar oo kale, Addis Ababa oo kale. Marka taa annagoo ka duulayna baahida dadka haysata iyo dhibaatada haysatana ka duulayna, waxaan fikir ah nagu dhashay inaan samayno xarun takhasus ah oo gaar ah oo dhammaan qaliimada kala duwan laga fulin doono. Alxamdulilah, maanta way noo suurto gashay. Sida la wada ogsoon yahay, sanadkii keliya ay hay-adaha caalamigu ay sheegeen 1.3 milyan oo qof ayaa u dhinta dhaawacyada kala duwan. Inta u badan waa da'da ay maxaan ku dhahday u dhaxaysa 5 jir ilaa 30 jir, waa da'dii iskuulka aadaysay ama loogu talagalay in ay shaqada tegto, ay dhaqaalaha faamilkooga iyo kan deegaankooga iyo ka dalkoogaba ay ka qayb gasho. Marka dal ahaan iyo deegaan ahaanba economic impact ama dhaqaala culays badan buu ku hayaa dhibaatooyinkan fara badan ee la xidhiidha shilalka iyo xanuunada u baahan qalliinka degdega ah. Si guud marka waxaan ugu bishaaraynayaa bulshada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan bulshada ku nool nawaaxigeyga iyo dalalka aan jaarka nahayba in adeeg hufan oo tayeysan uu diyaar ugu yahay magaaladan caasimadda Jigjiga. Sidoo kalena ay meeshani ay ku qalabaysan tahay qalab standard ah oo qaybihii kala duwan, hadday noqoto dhinaca shaybaadhka, hadday noqoto dhinaca x-rayga iyo hurdadii iyo jiifkii, qolalka VIP-ga dhammaan. Waxa weeye 18 sariirood ayuu ka kooban yahay oo loogu talagalay bukaan jiifka ah. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa inaad ma aragtay adeegan aad ka heshaan iyadoo hufan oo tayeysan. Sidoo kale waxaan ugu dambeyn ugu mahad celinayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo dhinacyo fara badan iyaduna maskax ahaan iyo moraal ahaanba naga caawisay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka, wakaaladda dabagalka cuntooyinka iyo daawooyinka, iyadana aad bay inoo caawisay.
Marka gabagabayntii, aad waxaan iyadana halkan mahadaan lasoo koobi karayn uga celinayaa dhammaan faamilkayga, asxaabtayda ee igala qayb gashay inaan maanta munaasabadan aan xadhigga ka jarno. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Dhankeeda, maareeyaha wakaaladda marxaladaha muhiimka ee deegaanka Soomaalida, Marwasaare Samiro, oo ka mid ahayd marti sharaftii ka qayb gashay munaasabadan, ayaa bulshada ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan.
Maanta ay maalintu tahay Salaasa, private sectorkan halkan laga furay ee ah Dr Cumar Surgical Center, kaas oo aada loogu baahnaa, sidii ay mas-uuliyadda horey u hadlayba ay uga soo dhawaajiyeen. Waan soo dhaweynaynaa ka guud ahaan, ka dowlad ahaan waan soo dhaweynaynaa. Shacabkuna baahi aada inay u qabeen baan xaggan ka muujinaynaa. Inay ku xidhnaadaan shacabkana waan ugu baaqaynaa, sababtoo ah maaragtay muddo meelo dheer baa ayaa aad baa loo raadin jiray oo loogu baahnaa, baahidu aad bay u ballaarsanayd. Hase ahaatee haddana waxaa la tegi jiray ahayd ilaa maaragtay meelo fogfog oo ka mid tahay capital cityga wadanka deegaan maxadanay Addis Ababa ayaa loo tegi jiray. Iminkii haddana maxadanay xaruntan la furay baahideedu aad bay u ballaaran tahay, lama soo koobi karayo. Waxyaabaha ay qabanayso waxaa ka mid a, sida lasoo sheegay uu doctoorkuna noo caddeeyey, lafaha, nervaha, maskaxda iyo lasame maxadanay qaliin oo dhan. Inta badan uu soo koobay doctoorku in halkan maaragtay xaruntan laga heli doono. Waan soo dhaweynaynaa ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba waan soo dhaweynaynaa. Waxaa kale oo jira oo dowladdu ay ku tala jirtaa in xarumo caynkan oo kala noocyadan oo kale lasii xoojiyo, sababtoo ah dowladdu ma gaari karayso baahida shacabka. In private sectorada aada loo soo dhaweeyo dowladdu waxaa ugu jiray agenda bay u ahayd private sectorada inay maaragtay garab qabtaan. Dowladduna way soo dhaweynaysaa baahida iyo lase maaragtay wixii ay u baahan yihiin dhalinyaradan hadda kacaankaa.